Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali Maraykan ah ayaa markii ugu horeysay ku guuleysatay inay ka mid noqoto aqalka hoose ee Koongareeska ee wadanka Maraykanka, kadib guul ay ka gaartay doorashadii dhacday. Waxa ay noqotay Ilhaan Cumar gabadhii ugu horeysay oo Soomaali ah oo ka mid noqonaysa aqalka hoose ee Koongareeska ee wadanka Maraykanka, waxayna guusha Ilhaan gaartay farxad u tahay Soomaalida ku nool Maraykanka. Ilhaan Cumar oo hadda ah hooyo 36 sano jir ah ayaa dalka Maraykanka qaxooti ku tagtay iyada oo 12 sano jir ah, waxayna Ilhaan bedeshay nolosha Soomaali badan oo hadda hami u yeeshay inay ka mid noqdaan golayaasha dowladda hoose ee wadankaasi Maraykanka.
Thank you all for being here with us. Thank you for welcoming us to Song and Dance. What an amazing journey this has been. I stand here before you tonight as your Congresswoman-elect with many firsts behind my name. The first woman of color to represent our state in Congress. The first woman to wear a hijab to represent us in Congress. The first refugee ever elected to Congress. And one of the first Muslim women elected to Congress. A title I share with my beautiful sister from Michigan, Rashida Tlaib.
Dhinaca kale, Hodan Xasan iyo Maxamuud Nuur ayaa ku guuleystay doorashooyinka ay ka galeen gobolka Minneapolis, waxayna labada xubnood ka mid noqon doonaan aqalka hoose ee baarlamaanka ee gobolka Minneapolis ee Soomaalida degan tahay. Soomaalida Mareykanka ayaa si weyn usoo dhaweeyey guusha Soomaalida ay ka gaareen doorashada dhexe ee wadanka Mareykanka, waxaana guushan Soomaalida u horseedaysaa inay hami u yeeshaan inay ka mid noqdaan dalka Mareykanka xubnaha ugu sarsareeya ee aqalada kala duwan. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.